Wararka maanta aannu idinku hayno, xogta aannu ka soo ururinay guud ahaan Somaliland ayaa waxa ay tahay mashruucii Gurguurte iyo Firdhiya ay ka wadeen Laascaanood oo fashilmay. Yaa fashiliyey? Beesha Warsangeli oo go'aan adag ka qaadatay mashruuca Firdhiye iyo Gurguurte, isla markaana caddaysay inaanay qayb ka ahayn ee qorshaha Laascaanood ka socda. Qodobka saddexaad ee mawduuceennan waxa weeyaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumiintii ku dhintay Agabar oo berrito lagu aasi doono insha Allah Agabar. Qodobka afraad ee aan idinku soo qaadi doono isaguna mawduuceennan galabnimo Ubaxle Media 24 waa mucaaradkii Somaliland oo gudaha Somaliland ku soo qulqulaya iyo mid ka mid ah raggii sida weyn Somaliland ula dagaalamayey, Brofesor Xuseen Warsame, oo ku sugan Boorame kuna faanaya in aanay jirin xukuumad xidhay, isla markaana uu Hargeysa iyo Boorameba nabadqab ku joogo isagoo ka tirsan xukuumadda Muqdisho. Qodobka ugu dambeeyaan idinku soo qaadi doono iskudayga Xasan Sheekh ee imaanshaha Laascaanood iyo inuu hungureeyo waxyaabaha sababtoo ah. Aan ku bilaabee, daawadayaal, mashruuc laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, Xasan Gurguurte iyo kooxdiisuna ay dabada ka riixaysay, la doonayeyna in Somaliland gudaheeda maamul gobolka Sanaag iyo Sool lagaga jaro, lagaga sameeyo. Mashruucaasoo ay soo qaateen, sidaan horey idinku sheegay, Firdhiye iyo wiilka ahaan jiray guddoomiyaha baarlamanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo saaxiibkay inaabtigay ah, balse noqday cadowga Somaliland. Magaaladii uu ku koray ee Burco iyo Qorolugudna had iyo jeer cadaawadu soo xambaara. Mashruuca waa uu fashilmay, siyaabo fara badan ayuu ku fashilmay. Runtiina wuxuu ahaa mashruuc ballaadhan oo la doonaya in tallaabadii ugu dambaysay ee Somaliland dhabarka lagaga jebinaya ahayd, balse xukuumaddeennu marna aanay tallaabo ka qaadin, taasoo ku badbaadday ee difaacashada danihiisa gaarka ah ee Deni iyo reer Laascaanoodoo maanta madaxa iskula wada jira. Bal waxaan rabaa ninkii Cabdirasaaq Khaliif iyo kooxdiisa ka soo hor jeesto, Ataash ka mid yahay, iyo madaxweyne ku-xigeenka iminka ee Firdhiye ku xigee Puntland ee Khaatumo sheegta, dhabarjabka ay iyagu ku sameeyeen mashruucan iyo sida ay maanta u hadlayaan aan idinla wadaago.
Halkan waa halkii aanu hoggaanka u ahayn markay xaaladdu adkayn, waa halkii aanu dhimashada ugu badheedhnay, waa halkii aanu tacab iyo talaba gelinay. Cid naga sheegan kartaa haba yaraatee ma jirto in dadkii ama dumarka iyo carruurta la qaxay ama aan halkan joogin ay magacyo beena bixiyaan. Cid laga yeelayaa ma jirto. Arrintaa iyada ah waxaan rabaa bulshada bulshaweynta SSC, hadday joogaan gudaha iyo hadday dibadda joogaanba, arrinta aynu u baahannahay waxa weeye inaan laynoo abuurin colaad gudaha ah, colaad dibadda iyo derisyada ah iyo dadka aynu wada dhalaynana aan laynoo abuurin, arrinteennina aan lama jara habaabin, iyagana sidaa la xusay aan lagu beerlaxawsanin. Ciddii waxaan dhistay ee ugu lexejeclada badnayd in loo arko ama la yidhahdo waa lagu soo duulay ama la yidhaahdo waa la duminayaa. Ciddii wax duminaysay haddii indhihii gardaraa ooyaan, indhaha garlana maxaad u malaysay? Ciddii wax duminaysay ee masiirkii ka leexatay ee masaarkii ka leexatay, hadday arrintaa iyada ah suuqa geliso, arrintaas waxay noqonaysaa arrin aan loo dulqaadan. Waxaanu ku baaqaynaa cid waliba inay roolkooda qaadato, culimmada, isimada dhaqanka, cuqaasha iyo waxgaradka. Maalin aan loo baahnayn in arrintan laga hadlo oo la yidhaahdo waxbaa xumaaday Inaan laga hadlin. Maantaynu jaanis haysanaa, wakhti inagu filanna waa haysanaa. Shirweynaha aynu u baahanay waxa laga yaabaa inu 5 maalmood baahdo iyo dastuurkiisu. Xulistii baarlamaanku halfway bay maraysaa, dhammaystir bay u baahan tahay. Waxaana loo marayaa waddadii loo maray markii la dhisayey. Ciddii xaqa u lahayd inay soo xusho baa xaqu leh, wixii ku soo kordhayana.
Waa tahay daawadayaal, waxay la daawateen Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, khaayinkii weynaa, kitaab xoorkii weynaa, Ilaahay hortiisa ka qirtay inuu kitaabkiisa been ugu dhaartay. Horta isaga waxaa ku dhacday dhaartii uu ku dhaartay ee beenta ahayd ee uu 34-ka sannadood Somaliland ku soo khiyaameynayay, ee uu ugu dambaynna isagu isqaawiyey ee yidhi been baan ku dhaaranayay. Taasuu maanta la calaacalaya isaga qabatay. Hadda ka horna wararkaynu hayno maruu Puntland isaga sharaxay madaxweyne ku-xigeen markii uu Deni ku soo noqonayay marlabaadka, in lagu yidhi been baad ku dhaarataa, cidi ku aamini mayso. Maantana isaga reer Laascaanood waxay kaga soo hor jeesteen been ku dhaarashada iyo inaanu daacad u noqon karin oo nin la aamini karo aanu ahayn. Balse isaga iyo kooxdiisu markii la tuuray waxay dhabarka ka jebiyeen mashruucii Firdhiye iyo ay wateen ee Xasan Gurguurte, taasoo maanta Cabdirasaaq Khaliif calaacalkan ka keentay. Isagu dhinacna maanta taariikh kuma laha, waa nin gubtay oo xagga Alle ka gubtay oo xagga aakhire ka gubtay oo xagga ifka ka gubtay. Khiyaamadii baanu ku soo baxday. Balse ninka la yidhaha Cabdirasaaq Cataash iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali, sida wararku nagu soo gaarhayaan, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iminka ee Firdhiye ku-xiga ee sheegtay inuu madaxweyne ku-xigeenka Khaatimo yahay, iyo siyaasiyiin kaloo fara badan ayaa si weyn uga soo hor jeeda waxaa ka socda Laascaanood ee uu Xasan Gurguurta afduubka danihiisa inuu ku fushado, waayo waxay og yihiin inuu intuu ku guuro berri cidla kaga dhaqaaqayo. Sidaa darteed waxay kuwaasi door bideen inaanay colaad ka samaysanin dadka walaalahooda ee dantu isbadday ee Puntland ha u badnaatee. Beesha Warsangeli ayaa iyaduna sidaad qoraalkan ku aragtaan suldaanka Suldaan Siciid iyo salaadiintii ugu meeqaamka sarreeyey iyaguna ay beeniyeen sheegashada koox Cabdirashiid Yuusuf Jibriil horgaaminayo oo Laascaanood inay Warsangeli ku matalaan u jooga. Kuwa iyagana waa la beeniyey, namana matalaan baa la yidhi, namana sheegan karaan. Arrintaasi waxay u muuqataa inay maanta soo aftarayso damaca Xasan Gurguurte iyo Firdhiye ee dhalanteedka ahaa. Xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland waxaa u yaalla inay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee cadaawadda ku ah Somaliland ay il gaara ku eegaan. Weliba shacabka reer Somaliland, xukuumadda waxaad mooddaa inay raalli ka tahay waxa socda, in Somaliland la farataysta ay raalli ka tahay, balse shacab ahaan waxaynu diyaar u nahay inaynu qarankeenna ilaashanno. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo marxuumiintii ku geeriyootay ee shilkii Agabar ayaa iyagana maanta la go'aamiyey in berrito la aaso, sida ay sheegeen xubnaha beesha ka soo jeeda ee xukuumadda ay wadahadal kuu socdeen oo ku dhawaaqay in wixii iyaga ku xidhnaa ay soo dhammaystireen, aaskina insha Allah haddii Alla ka dhigo berrito uu dhici doono. Waa kan isaguna Suldaan Ismaaciil oo iclaamiyey halka aasku berrito ka dhici doono iyo halka laga qaadi doono iyo insha Allah wakhtiga uu dhici doonaba. Waa kan suldaankii.
Walaalayaal, waxaan halkan ka iclaaminaynaa oon ummadda doonaynaa inaan uga sheegno in arrintaasi heshiis ku soo dhammaatay. Heshiiskaasi annagoo qaybtayadii fulinayna waxaanu iclaaminaynaa in maanta oy bishu 9 tahay, aan iclaaminaynaa bisha toddobaad 2025, in berri oo Khamiis ah oo bishu tahay 10 bisha toddobaad 2025.
Aan meydadkii aasi doonno haddii Alla yidhaahdo, oon xaqooda marin doonno. Waxaanan ku aasi doonnaa magaalada Agabar. Saacaddana insha Allahu tacaala 8da subaxnimo inaan cisbitaalka weyn ee Hargeysa ka dhaqaaqno. Ciddii ka soo qayb gelaysa waxaan leenahay, walaalayaal, xilligaasaad ku talagelaysaan insha Allahu tacaala.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo labadaa marxuum ee toddobaad ka hor ku geeriyooday ee magaalada Agabar. Insha Allah, sidaa uu Suldaan Ismaaciil sheegay, berrito ayaa Hargeysa laga qaadayaa 8da subaxnimo, waxaana lagu aasi doonaa Agabar. Sidoo kale suldaanka iyo odayaashii hadlay oo hadalkeedu dheeraa waxay sheegeen in iyagu wixii dhinacooda ku xidhnaa ay soo dhammaystireen, balse xukuumaddu weli go'aamadii fulinteedii laga sugayo, taasoo marka marxuumiinta la aaso in qodobadaasi fuli doonaan iyo in kalena aan la garanaynin, balse ay muhiim tahay in meydka xaqiisa la mariyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo oo la aaso. Daawadayaal, Somaliland wakhti dheer baa loo soo maray tacabkeeda. Waxaa jira dad cadow ku ahaa oo dagaal kula jiray oo maanta Somaliland taxtaxaashinaya. Bal mid ka mid ah, Brofesor Xuseen Warsame oo ka mid ah maamulka Muqdisho oo maanta Boorama jooga, hadalladii uu hore u yidhi aan wax idinka tuso.
Arrinta Somaliland iyo magaran Soomaaliya oo su-aashii ahayd baan usoo dhacaya ahayd, war Somaliland xaq ma u leedahay inay go'do? Jawaabteeduna waxa weeyaan maya, xaq uma laha Somaliland inay go'do.
Waa tahay, si cad waxa uu yidhi Brofesor Xuseen Yaasiin Somaliland inaanay wax jira ahayn, xaqna u lahayn inay Soomaaliya ka go'do, inay ka hadasho iyo inay ka sheekayso midna. Wuxuu ka mid yahay boodhka bangiga Soomaaliya ee fadhigiisu yahay Muqdisho. Waxa uu yahay dadka qalin iyo af ba kula dagaalamay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka soo jeedaa magaalada Boorame. Waxa uu yahay dadka u ololeeya siday ku suurtogeli lahayd maamul la yidhaahdo Awdal State oo Muqdisho hoos taga. Maanta wuxuu ku sugan yahay, sida uu sheegay, Boorame. Weliba wuxuu ku faanay oo uu yidhi Hargeysa iyo Boorame waxaan ku gaadhay nabadqab, liin la ii qorayna ma jirto. Waxaa ii dhiman inaan soo booqdo iskuulladii aan wax ku baran jiray oo maanta jaamacadda isu beddelay, waa Jaamacadda Camuud. Waxa uu dirayaa baaq ah in intii la ra'yiga ahayd ee la fikirka ahayd ee la mabda ahayd ee Somalilaanta la duminaysay ay u furan tahay Somaliland inay yimaadaan, cid ka hor istaagaysaana aanay jirin. Xukuumaddan talada haysaana aanay diyaar u ahayn maanta inay Somaliland duminteeda iyo kala furfurkeeda inay ka hor tagto aanay doonaynin. Brofesor Xuseen Yaasiin farriinta uu dirayaa mid sahlan maaha. Waa farriin cad, waa farriin dhowr aragtiyood ina tustay, waa farriin ina tustay in xukuumadda maanta talada gacanta ku haysa ay raalli ka tahay kuwa Somaliland kala furfuraya inay Somaliland gudaheeda ka howlgalaan. Waa farriin ina tusaysa in xukuumadda lafteedu ay raalli ka tahay in Somaliland la kala furfuro. Waa farriin ina tusaysa inuu u baaqayo intii kale oo leeyahay anigaa noqday Jamaal Cabdinaasirkii Talaabiib ka degey ee idinna kaalaya, meesha waxba idingama hortaagna, bulunbul kuma oodne eh kaalaya, cid idin xidhaysaa ma jirto, cid liin idin siinaysaa ma jirto. Waxa uu caddeeyey wakhtigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qarankan gacanta ku hayey inuunu ku dhacaynin inuu Boorama yimaado isagoo xambaarsan mabda'a Somaliland burburinta. Balse maanta uu wakhtigaa ka baqayey in liinta loo qoro, liintu haddaad maqasho waa xabsi macnaha, in liinta loo qoro uu ka baqaayey. Maantana uu intii saaxiibbadiisii kale u caddaynayo inaan cid isxidhaysaaba jirine, weliba lala shaqaynayo inay Somaliland kala furfuraan. Maanta halkaasaynu maraynaa, farriimahaasaa dhexdeenna laga dirayaa. Somalilandna dacal walba waa laga soo gelaya. Maalin horaa idiin sheegay, Ceergaabaa ka hadlaysaane, Boorame haddii la goynayo Somaliland dankama laha, way ugu tala gashay xukuumadda maanta talada haysa.
Shalay Xamsa hadlo, waa arkaysoona, wuxuu yidhi sannad baa naftii yarayd waxay nagaga baxday saanu Muuse Biixi u daba ordaynay ee uu nagaga guulaystay. Maantana waa kuwa wufuuddoodii baa Laascaanood imanaysa, ee maxaa la Hargeysa imanaysa, ee Boorama imanaysa, Cerigaabaa la goosanayaa. Wax allaala wax xukuumaddii qaylinaysa talada la wareegtay ay ka odhanaysaana ma jirto. Shacabow, xil baa ina saaran. Waxaa jira Xasan Gurguurte inuu damcay inuu Laascaanood yimaado. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee damac noocaasi uu yimaado. Isna boodhadihiisi baaba lagu dhedhejiyey Laascaanoodo, Xasan Gurguurtaa noo soo socda baa layidhi. Balse xaaladda iminka sida ay tahay iyo Dhulbahantoo dhexdiisa isku wada jabay iyo Warsangeli oo maxaa la yidhaha adhaxda ka sii jabiyey iyo Siciid Deni oo iyo Puntland oo xaggan ka ilaashanaysa ayaanay uguba suurto gelaynine. Xukuumad Somaliland oo Somaliland gaadh ka haysa maanta ma jirto. Walaalayaal, daawadayaal, waxaan idinku soo gebagabaynayaa dalkii Somaliland maanta waa noocaa, waa aragtaan. Si walba waa loo fadhataysanayaa, xukuumaddiina juuq kama laha, action ay ka qaadaysaana ma jirto. Sool barimeeday ayay qaaq nafta inoogu keeneen oo ku kaambeyngareeyeen oo carruurta ku kaxaysteen, soo maa? Somaliland meeday baa maanta taagan, indhahoodoo shanay daawanayaan ayaa dhinac walba laga soo galay. Aan tashanno, aqoon-yahankeenna, mujaahidiinteenna, waxgaradkeenna, aan dalkii isugu tagno haddii Alla ka dhigo. Waxay inoogu hoosaasiyeen oo ummadda ku beerlaxawsanayaan diblomaasi baa ina qabsaday iyo diblomaasiyad baa wax lagu wadaa. Innaguna diblomaasiyad baynu wax ku wadaynaa, diblomaasiyad beena oo qarankii lagu kala fadhateeyey oo dalkii sidaa loogu maxaa la qayb qayba loogu goostay ayaa inaga dhex shaqaysanaysee. Innaguna waxaynu intaynu dalkii isugu tagno waxaynu ka shaqaynaynaa diblomaasiyad aynu qarannimadeena ku ilaashanno, shacabkeennana fariinta saxda ah ku gaadhsiino. Qodobkeennu waa qaran ilaashasho, ma aha xukuumaddaa talada haysa duulaan aynu ku qaadayno. Waynu aragnaa halkay sida inoo waddo. Anigu waxay ila tahay habkaynu qaranka u ilaashan lahayn, shacabkeennana u toosin lahayn oo odhan lahayn waar waa aragtaan, waar waxba faray inooguma jiraan ayaa inoo taalla insha Allah. Waa inaan dalkiisa ugu wada nimaadnaa, waa inaan qaranka badbaadinaa.